Ciidamadii ugu badnaa ayaa caawa la dhigay wadooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, xilli wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay gaareen galabta halkaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo caawa waxa ay martigelinaysaa wufuud kala duwan oo ka kala socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo uu hogaaminayo xubno ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamanka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo yimid magaalada wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ujeeddada wufuuddan kala duwan ay u soo gaareen magaalada Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka xuska munaasabadda 19-ka Disembar oo ku beegan maalinta berri ah, oo ah maalinkii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, loona doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ka soo horeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka hadlay ujeedka ay Baydhabo u yimaadeen.
Anigii wafdigayga aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waaba soo daahnay, mar hore inaan imaanay ahayd. Baydhabaan wax badan inaan kusoo noqonay ahayd, laakiin duruufo badan iyo shaqooyin badan oo jiray unbaan waqtigan soo gaarsiisay. Xafladda inaan ka soo qayb galnay aad ayaan annagan ugu faraxsannahay, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Laa shukra cala alwaajib. Wixii talooyin iyo tusaale ahna insha Allahu ayadana meeshaanada isla tegi doonaa. Waa idinku faraxsannahay sidaad noo soo dhowaysiin maamulka, aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin. Farxad wanaagsan, farxad wanaagsanna xafladdeena insha Allah ku qabsan doonaa. Waana ku faraxsannahay inaan ka soo qaybnan xafladdan oo sanad guurida ah, waana mahadsantihiin. Khayraan idin rajaynaa insha Allah.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana la arkayaa ciidamo hor leh oo la geeyey baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Baydhabo, kuwaas oo baaraya gawaarida soo galaysa magaalada. Sidoo kale isgoosyada waaweyn ee magaalada ayaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo boolis ah, kuwaas oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka gudaha magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaqadii ka joojiyey taliyaha xabsiga dhexe kadib markii uu geeriyooday maxbuus oo ka soo saaray cisbitaal. Yuunus Duraan Cali ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in shaqadii ay ka joojiyeen taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile. Shaqa ka joojinta taliya Xirsiile ayaa timid, sida la sheegay, kadib markii lagu eedeeyey in bukaan jiifay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho xoog kula soo baxay, taana ay keentay inuu geeriyoodo 16-ka bishaan aan ku guda jirno. Marxuumkan ayaa horey waxa uu ugu xirnaa xabsiga dhexe, balse xanuun qabtay dartiis looga soo saaray. Hafhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Khaliif, oo maantay warbaahinta kula hadlay Muqdisho, ayaa sheegay in shaqadii laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaana la baarayo sida uu ku dhacay kiiska loo haysto. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in taliska asluubta dhacdadan ay u saareen guddi soo baara.
Dhacdo dhacday 16-kii bishaan, bisha 12aad, 2019-ka, waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martiini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Taliska ciidanka asluubtu markay dhacdadaasu dhacday wuxuu salboosa shaqadii ka joojiyey maanta oo taariikhda 18-kii bisha taliyaha xabsiga dhexe, wuxuuna magacaabay guddi saddex xubnooda oo uu hogaaminayo Jenaraal Xasan Cumar Afrax. Guddigaas baa baaris gelaya. Baaristaas waxaan rabnaa in aan la soo wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda saraba. Waxaa lagu dhaqmayaa oo la arkayaa, ka hor dhici maya baaristaas. Baaristaas waxay soo saarto oo ay ka soo saarto meeshaas waxa la sheegayo.
Marxuum ka dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xasan Kurtun Calasow, waxaana la sheegay inuu ku xukunnaa 8 sano xabsi ah. Ehelka marxuumkan ayaa sheegay inaan la aasi doonin ilaa cadaaladda laga horkeenayo taliyaha xabsiga dhexe, Jenaraal Xirsiile.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa ka wada hadlay amniga iyo doorashada dalka ka dhici doona sanadka 2021. Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa kulan la qaatay maanta wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, oo ay ka mid ahaayeen xubno ka socda Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa looga hadlayay doorashada Soomaaliya 2021-ka, amniga, deen cafinta Soomaaliya iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, ayaa si wada jira ugu warbixiyey kulanka ay wada qaateen maanta. Madaxweyne Deni ayaa ugu horreyn tilmaamay inay ka wada hadleen wakiilka Qaramada Midoobay James Swan dhowr arrimood oo quseeya horumarka la rabo in laga gaaro dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha dalka.
Maanta oo bishii tahay 18 Disembar, waxaa magaalada Garowe nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo SRG-ga Ambassador James Swan iyo EU delegate, African Union and IGAD. Waxaan halka kula yeelanay kulan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada qayb ka mid ah. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood seeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajaynayno in ay maalmaha soo socda iyo wakhtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona.
Dhanka kale, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Master James Swan ayaa dhankiisa sheegay in kulanka uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo muhiima, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan 2021-ka, dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee dalka, arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Master James Swan ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagoona sidoo kale kulan la qaatay dhinacyada mucaaradka ah ee ku sugan Kismaayo oo uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo sheegtay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Markaan dib ugu soo laabano gudaha magaalada Muqdisho, xukuumadda Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday xilliga la dhammaystirayo dhismaha garoonka Stadium Muqdisho, kaasoo indhawaalaba soconayay. Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho si ay ugu kuurgalaan dhismaha garoonka oo meel gebagaba ah maraya. Mas-uuliyiinta tagtay garoonka Stadium Muqdisho ayaa kale ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka arrimaha bulshada, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabse iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka hadashay goobta ayaa sheegtay in dhowaan lasoo gebagabeyn doono dhismaha garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho.
Waa gabogabo intii loogu talagalay. Waxaa noo haray waa saacaddii dijitaalka ahayd qaybtaas iyo kuraastii VIP da la dhigi lahaa iyo rooggii oo ah standard caalami ah oo ay FIFA approve garaysay oo la keenay xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka cayaaraha fududna lagu asteeyey. Magaalada Muqdishona waxay soo gaarayaan 8-da Janaayo haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaa naga xiga wax ka yar hal bil dhammaystirka garoonka.
Garoonka Stadium Muqdisho ayaa la dhisay sanadkii 1978-dii, waxaana xusid mudan inuu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, waxaana hadda muuqata in rajadaas ay dib u soo laabanayso. Waxaana xusid mudan in sanadkii 2018-kii ay garoonkaas isaga baxeen ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo u ahaa fariisin military.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland waxa ay maanta dhageysteen markii labaad rag loo haysto dilal ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo diray warkan.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay markii labaad dhegaysiga dacwad loo haysto laba eedaysano, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dilal u geysteen askar ka tirsan ciidanka Jubbaland. Eedeysanayaasha maxkamadda ka soo hormuuqday markii labaad ayaa kala ah Cabdi Maxamed Makaawe, Bakar Xasan Jimcaale oo loo haysto dilka Allaha u naxariistee Siyaad Maxamed Cumar oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland.
Ehelada dadka eedeysanayaasha iyo kuwa marxuumkii dhintay ayaa maxkamadda ciidanka maanta goobjoog ahaa markii ay socotay dhegaysiga doodda kiiska la xidhiirta ee dilka. Axmed Cabdulqaadir Cali oo ah sargaal ka tirsan ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland, gaar ahaan waaxda dembi baarista, sargaalkan oo ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee tegey goobta uu falka ka dhacay, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay goobta wax uga dhaceen.
Yarkii la fadhiyey iyaga oo Ilyaas ahaa oo goobjooga ahaana wuxuu yihi saddex eray, laba eray markaan maqlay hal xabbaa dhacday buui. Way duubantay xataa caddayntaas. Waa kuma iyo istaag keliyaan maqlay buui oo nimankii hor socday ay dhaheen. Intaa markaan maqlay yaa yidhi baan ku intaas Bakar baa yidhi buui. Hal xabbaa soo dhacday buui. Hal xab markay soo dhacdayna baas baa loogu jawaabay buui. Intaas markay dhacdana waan cararay, gurigeygan aaday.
Ilaa laba markhaatiyaal ayaa maxkamadda hor yimid, kuwaasi oo mid walba uu sharaxay waxa uu ka og yahay kiiska dilka ee loo geystay Allah u naxariistee Siyaad Maxamed Cumar.
Aniga waxaan markhaati kana anaga waddaa marayna, aniga ninkaasaa wada soconay. Waddaa marayna, nin taahayaan kasoo dullacnay oo dhahay haa war qaada islaan soo meyda, war qaadoy, war qaadoy ku hayo. Ninkii soo dhaawac oo hadlaaya ninkaan intaa toosh ku qabtay, waryaa ku diloo dhahay. Wuxuu dhahay nin oo laba nin oo reer Baare eh ayaa i dishay, qaada. Ninkii hadalkaasaa ugu dambeysay. Aniga laakiin raggaa inay dileen in kale ma caddeyn karo.
Waxaan caddaynaa in meesha shilka ku dhacay ayaga maalintaas aa ka marqaamayo, meesha aa ka baashaalayo. Haa. Adi ilaa maqrabki kadibna xabadaa maqalnay anaga.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maxkamadda ciidanka qalabka sida, gaashaanla dhexe Bashiir Maxamuud Xareed, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in fadhiga maxkamadda uu xiran yahay, la iskuna soo laaban doono fadhiga saddexaad ee maxkamadda.
Maantay taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2019, maxkamadda dhegeysigii labaad ayaa u fariisatay kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey Bakar Xasan Jamcaale iyo Cabdi Maxamuud Makawe, kuwaasoo si wadajira dil ugu geystay, lagu soo eedeeyey inay si wadajira dil ugu geysteen marxuum Siyaad Maxamed Cumar, taariikhdu markay ahayd 27 bishii 11aad 2019. Xilaalinta oo maxkamadda keentay caddeymo, maxkamadduna ay dhegeysatay, maxkamadda waxay go'aansatay mar saddexaad fadhiga maxkamadda in la keeno caddeymo dheeraad ah. Taariikhda fadhiga dambe maxkamadda oo ku aadan 23-ka bisha 12aad 2019, maalintaas oo Isniin, insha Allah.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan aynu eegno akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax iska bedelay cunaqabateyntii qaar ka mid ah wadamada Khaliijka iyo Masar ay saareen dalka Qatar goor hore. Al-Siisi ayaa la weydiiyey su-aal ahayd maxaa ka jira in ay jiraan isku soo dhowaansho idinka iyo dowladda Qatar, xilli uu ku sugnaa magaalada Sharmasheekh, halkaasoo ka soconayay oo shirweyne ay leeyihiin dhallinyarada reer Masar, ayaa wuxuu ku jawaabay: "Waad mahadsan tahay, aniga ma ogay wax iska bedelay oo arrinkaasi ka soo kordhay, wax walbana waa sidoodii," ayuu sii raaciyay hadalkiisa maanta oo Khamiis ah kuluu hadlayay madaxweyne Asiisi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan oo dhowaan wareysi siiyey TV-ga Aljasiira ayaa wuxuu daaha ka qaaday inay jiraan isfahamo la gaaray oo u dhexeeya dalkiisa iyo wadamada Khaliijka. Hadalka madaxweyne Cabdifataax Xasiisi ayaa waxa uu muujinayaa in weli xaalka wadamada Carabeed uu yahay mid aanan la garanayn meesha uu ku dhammaan doono sannadaha soo aadan.